Salaamun min Allaahi calaykum, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano. Waa maalinimo Arbaca, bisha Juun ay 22 tahay 2022-ka. Kusoo dhowaada qodobada warkeenna caawa u doorka roon. Waxaa galbeedka gobolka City laga geystay 4-tii sane lasoo dhaafay xasuuqyo kala duwan, kaasi oo shacab badan lagu xasuuqay. Sidoo kale madrasad lagu dhisayo ka qaybgalka shacabka ayaa laga dhagax dhigay qabalaha Dulcad ee ka tirsan degmada Dambal. Tartankii ciyaaraha kubadda cagta ee gobolada deegaanka oo ka furmay Jigjiga iyo gobolka City oo lagu daafuray, islamarkaasina guushii horreeyey gaadhay. Intaasi waa qodobada warkeenna caawa u doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay, waxaa galbeedka gobolka City laga geystay xasuuqyo kala duwan sanooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa wax aada looga xumaadaa xasuuq dad badan waxba galabsan oo muslina loogu geystay, kaasoo dadkaasi Soomaaliyeed lagu xasuuqay Garbaciise iyo sidoo kale Cadaytii. Haddaba qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka ayaa aada uga falceliyay xasuuqaasi loo geystay shacabka ku dhaqnaa galbeedka gobolka City, gaar ahaan Garbaciise, islamarkaasina sheegay in loo baahan yahay in xus iyo sidoo kale maamuus loo sameeyo shacabkaasi la xasuuqay, maadaama ay ahaayeen Etoobiyaan. Waxaana la sheegayaa, waxaad ogaaniba ayaa layidhi, inay faraq u dhexayso Soomaalinimada iyo Etoobiyaannimada. In ka badan 500 ayaa ilaa hadda raadkoodii xitaa lahayn oo lagu xasuuqay magaaladii Garbaciise, islamarkaasina wax warbaahin oo ka hadasha ayna jirin. Xasuuqaasi ayaa sidoo kale laga geystay magaaladii Caddayd ee Caddayti, waxaana laga warqabaa in xasuuqaasi loo geystay magaalooyinkaasi iyo galbeedka gobolka Cityba loo baahan yahay in loo sameeyo xusas kala duwan, islamarkaasina shacabkaasi lagu xasuuqan loo gudbiyo cidihii xasuuqaasi u geystayna la hor keena sharciga. Waxaana xusid mudan in xasuuqii ugu darnaa uu ka dhacay abid galbeedka gobolka City sanadkii lasoo dhaafay 2021-ka, islamarkaasina waxa ay sheegeen qaar ka mid a waxgaradka iyo sidoo kale dadka wax ka qora baraha bulshada in xasuuqaasi uu noqon doono mid la iloobi doonin. Isla warbixinteenna caawa ayaan ku guda jirnaaye, waxaa laga warqabaa galbeedka gobolka City waxaa ka jira jidxumo aada u baasan, kaasi oo saameeyey gurmadka kala duwan ee abaaraha u socda halkaasi. Jidka isku xidhaya Afdam ilaa iyo siimara tuulooyinka Salax Dameer iyo ilaa iyo Madane inta u dhexaysa waxaa ka jira jidxumo aada u baasan oo gawaadhida gurmadku ay la dhibaatoonayaan si shacabka abaaraysan loo gaadhsiiyo gurmadka. Waxaana jidadkaasi u baahan yihiin qaar ka mid a shacabku ay sheegeen in xilliyada roobaadka aan la mari karin, dhibaatooyin iyo sidoo kale kala go'on oo ku yimaado shacabkaasi, xukuumaddana looga baahan yahay inay fiiro gaara siiso. Waxaa laga warqabaa in jidkii isku xidhaya Afdami laadan la helay islamarkaa hadda u istaagay, islamarkaasina xukuumadda looga baahan yahay inay sidoo kale ay dardar geliso jidxumadaasi haysata shacabka galbeedka gobolka City oo wax ka qabato, maadaama dhibaatooyin ay kala kulmayaan gawaadhida gurmadka gaadhsiinaya shacabka abaaraysan iyo sidoo kale colaaduba iskugu biirtay. Sidoo kale waxaa la dhagax dhigay dugsi qur-aanka xifdiga kariimka oo laga dhex dhigay qabalaha Dulcad, islamarkaasina lagu dhisayo ka qaybgalka shacabka. Waxaana dhagax dhigay qaar ka mid a waxgaradka iyo sidoo kale bulshada iyo dadka ka soo jeeda qabalahaasi Dulcad oo sheegay in dugsigan uu wax weyn ka tari doono baahida dhinaca diinta, Maadaama dhallinyarta loo baahan yahay in lagu ababiyo waxbarashada diiniga. Qablaha Dulcad oo ka mid a degmada Dambal ayaa waxaa sii mara jidka laamiga ee isku xidhaya Harmukaale ilaa Jigjiga, waxaana uu hadda u baahan yahay in laga sameeyo adeegyada asaasiga iyo sidoo kale waxaana hadda dadka ka soo jeeday dhagax dhigeen qabalahaasi Dulcad madarasad lagu baranayo xifdiga, islamarkaasina wax weyn ka tari doona baahida dhinaca diinta. Tartankii koobka gobolada deegaanka ayaa caasimadda Jigjiga ka furmay, kaasi oo 11-ka gobol ay ku tartami doonaan xul, islamarkaasina loo qeybay ilaa iyo saddex gruub. Tartankan ayaa waxaa lagu furay kooxda kubadda cagta ee matalaysa gobolkan City iyo gobolka Liibaan. Furitaankii oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliin heer deegaana iyo kuwo kaloo iyo madax xafiiseeda kala duwan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog u ah madaxweyne ku-xigeenka mudane Ibraahim Cusmaan. Tartankaasi ay ciyaartii horeyse lagu furay gobolada Liibaan iyo City ayaa waxay ciyaartii hore ku nasteen barbaro 1-1, iyadoo tartanka gabagabadiina 3-1 ay ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee gobolka City. Qaar ka mid a kooxdan kubadda cagta gobolka City ayaa dareenkooda cabiray, islamarkaasina aada ugu farxay guusha ugu horreysay ay gaadheen.
Magacayga saddexaan waa Abubakar Cabdillaahi Wacays. Waxaan ka socdaa xulka gobolka City, kabtaanka gobolka City. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan saddexdii dhibcood qaatay. Marka waxaan leeyahay, insha Allah weli isma gaadhin. Insha Allah waxaan ka qaadanay gobolka Liibaan. Waxaan leenahay hal gool, 2 iyo xabad, 3-2.
3-2. Marka gool baa ku badiseen. Bal ka waran sidoo kale dareenkaaga iyo
Dareenkayga walaa lama soo qiyaasi karo, sababtoo ah maanta muhiim bay ahayd inaan guusha qaato, waanan qaatay. Insha Allah waxaan leeyahay de Insha Allah waxaan leenahay xagga iyo galbeedka.
Bilowga guush. Soo ma?
Ah.
Marka koobka rajo inta leewad ka leedahay?
Koobka walaa rajo weyn baan ka leenahay. Insha Allah maanta galbeedkaan gelinaa, insha Allah galbeedkaan gelinaa.
City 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 City. ደብላዴ ደብላዴ ሲቲዎቹ አንበሳ ናችሁ እንዴ?
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaa intaa inoogu dhan warbixinteennii caawa aan idinka haynay warbaahinta wargeyska City. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya sidaas iyo ammaano Allah.